Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta maamulka Hirshabelle ayaa wado dadaalo lagu gurmanayo dadka ku ag nool webiga hareerihiisa, kuwaasi oo soo food saartay xaalad biyo la'aaneed. Xamdi Dhool ayaa faahfaahinaysa.
Dadkii iyo duunyadii way ooman yihiin. Dadkii iyo duunyadii waxay u baahan yihiin in laga gargaaro xagga biyaha.
Helitaanka biyo nadiifa oo la helo waxa ay lagama maarmaan u tahay nolosha aadanaha. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Hirshabeelle ayaana wada dadaalo biyo nadiif ah loogu raadinayo ummadda reer Hirshabeelle. Waxaana kulan ku saabsan ka hadalka helidda biyo nadiif ah lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Kulanka ayaana waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada, kan gobolka iyo labada gole ee Hirshabeelle. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Madiine Cadow, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Fartuun Aadan Xeefo iyo gudoomiyaha odayaasha Duwo Balaas ayaa si isku mid ah uga codsaday in gurmad loo fidiyo dadka biyo la'aanta la daalaa dhacaya ee ku nool webiga jiinkiisa.
Waad dareemi kartiin, biyo haddayna jirin nololba ma jirayso. Biyo la'aani waa nolol la'aan. Waxaan rabnaa inaan iskaashanno, shacab, dowlo, dhallinyaro.
Dadka tuulooyinka ku nool ma haystaana wax noolaa. Biyaha waa noolaha adduunka ugu muhiimsan. Marka inaan caawino dadka walaalaheena, annagaa isku filan, hay'ad uma baahnisaan isleeyahay.
Webiga waxaan ognahay inuusan bixi jirin xilligii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ognahay hal mar u baxay webigan oo la yidhaha maanta Ximaysiga, cidda Jawrin waxigeeda joogto waa taqaanaa, maanta Ximaysiga halkaas mar u baxay. Haddana waxaa soo baxday in sanad walbo iyo dowladda Itoobiya mashaariic badan oo biyo xireenaa ku guulaysatay, dowlad dhexoo kala hadasho oo biyo xireenkaas inay xilliyada qaar ay wax noo fasaxaan kala hadasho la la'yahay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada iyo kan gobolka ayaa dhankooda munaasabadda kelmado ka yiri.
Biyaha mar waliba webigu wuu go'ayaa, webigaan ku teedsannahay, webiga biyihiisaan cabnaa. Marka waxaa loo baahan yahay sidii looga bixi lahaa.
Ma aha inaan biyo u aroorno sanadkan keliya aan ka fakarno, waa inaan helnaa biyo sida ay ku wada heli lahaayeen mar kastaba. Saddexdii tuuli, afartii tuuli haddii hal ceel loo qodane ay noqon doonto mid laga wada faa'iidaysto hadduu Ilaah yidhaahdo.
NGO-yada ku shaqaysta hambamka fuustada la dhex dhiga 40 mitir musqusha ah, waxaan idin leeyahay waa laydin dabagelayaa, waana laydin arki doonaa insha Allahu tacaala. Gobolkan iyo Hirshabeellena waxaa u dhashay dad dhallinyaro aqoonna u lahay arrintaas inay dabagalaan.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle oo qudhooda ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago dhibaatada ay leedahay biyo la'aanta.
Biyo la'aanta jirta ee ka jirta Hirshabeelle in loo qayliyo ee dadka Ilaahay wax siiyey iyo hay'adaha kaloo caalamiga ah la gaarsiiyo fariintan oo ah ummadda Hirshabeelle ku nool inay maanta biyo la'aan ay u baaba'ayso.
Waxaan kaloon rabaa inaan u xusuusiyo dowladda federaalka ah oo oon Hirshabeelle madaxdeeda xusuusiyo, webigii laftigiisa buuxsamay, waxa ka buuxana biyo ma aha. Webigii waxaa ka buuxa caro, biyihiiba ma qaadaba. Sidaa daraaddeed waa in loo helaa webigii, waa in la qodaa webiga si uu biyo badan u qaado.
In aan ummaddeenna ka saarno biyola'aanta iyo brobleemaha iyo rafaadka ay qabaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle Cabdilatiif Maxamuud ayaa sheegay in wasaaradda ay la imaan doonto qorshe lagu hagayo biyaha iyo tamarta.
Intii aan joogno halkan aan ku magacaabannahay shaqo hufan, biyo nadiif ah iyo si wada jira bulshada deegaanka aan madaxda u nahay inaan ula shaqayno si cad oo ay ku jirto daahfurnaan ula shaqayno.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle Shaceeb Cabdikariin ayaa waxaa ugu baaqay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha biyaha iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya in gurmad degdeg ah ay u fidiyaan dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle oo dhibaato dhanka biyaha ay haysato.
Oo aynu kaga dalbanayno donors-ka ee ugu horeyso wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo donors-ka iyo kuwa ku shaqada biyaha ee ka shaqeeya guud ahaan Hirshabeelle in ay si degdega reer Hirshabeelle ay biyo ugu soo gaaraan. Hadday noqon lahayd ceelal degdega loo qodo ka fiican ceelasha maanta la heli karaya, xataa inta degmadii amaba tuulooyinka ay ka koobanta deegaankii ama degmadiiba loo sameyn karo ceelal aad u qoto dheer, u fiican oo biyo heli karo, ragaadi kara, ee ummadda dambe iyo jiilka dambena ku fakar doonaan.
In ayadan loo qodo.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.